Macluumaad dheeraad ah ayaa laga helayaa dad salaad dukanayay oo lagu laayay qeybo ka mid ah dalka Nigeria. Dadkan ayaa la sheegay in iyaga oo salaad ku jira ay kooxo burcad ah weerar ku qaadeen, islamarkaana lagu laayay qeybo ka mid ah dalka Nigeria. Waxaa la sheegay dhimashada ilaa haatan in la xaqiijiyay 28 ka mid ah dadkaas oo markaasi la aasay. Qaar ka mid ah dadka deganaa Gidan ayaa la sheegay in markaasi la laayay, iyadoo warbaahinta ay wararka hordhaca ay heleen ay sheegayso in 28 ka mid ah dadkaasi la aasay. Dhacdadan ayaa dhacday aroornimadii maalintii Isniintii ee lasoo dhaafay, taas oo dad badan ay markaasi ka falceliyeen islamarkaana ay ka caroodeen. "Waxaan ku jirnay salaadii markii ay rasaasta nagu fureen. Waxaan aasanay 28 qof oo ku jiro aabahay," ayuu yidhi nin magaciisa qariyay isaga oo markaa ooyaya oo la hadlay warbaahinta, islamarkaana u sheegay intan guriga ay ku garaaceen aabbaha, qol ayay ku xireen, batrool ayay ku shubeen, kadibna waa ay gubeen, ayuu yiri, isaga oo tilmaamayay in dad kale oo la gubay islamarkaana guryahooda lagu dilay ay jiraan, kuwaas oo ilaa haatan ay dowladda aysan ka qaadeen wax tallaabo ah. Qof kale ayaa sheegay in kooxda ay markaasi weerarka geysatay ay gubeen dumar iyo caruur iyaga oo ku jira guryaha, islamarkaana ay afduubteen ku dhawaad 100 qof. Si kastaba ahaatee, ciidanka booliska ee gobolka ee waqooyi galbeed ee dalka Nigeria ayaa sheegay in 15 qof lagu dilay weerarka, laakiin dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay 28 ka mid ah dadkaas la aasay, islamarkaana laba ka mid ah aan weli la aasin maadaama aan la aqoonsan. Sidoo kale, afduubka dadka aada u badan ayaa la xaqiijiyay, iyada oo marar hore ay sidan oo kale kooxahan burcadka usoo weerareen deegaankan iyo deegaano kale oo ka agdhow, iyaga oo afduub iyo dilba ka geystay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.